Tupac Shakur camal, shawdiya mama aha aha. Laakiin ku soco, ku soco.
Maalin walba media mid baa la wadaa.
Maalin walba media hee.
Mid baa la wadaa, maxay tahay, maxay tahay mid?
Maalin walba media mid baa la wadaa, maxay tahay? Social media shaqadooda, saaxiibkii ee ka qanciye, maalin walba inay mid wadaan. Xabado tinta soo fiidatay, mid waa dhegta soo fiidatay iyo arrimahaas sheekadooda waay ee ka qanciye. Soomaali waxaas madaynaysa, saaxiibkii, ku soco laakiin.
Baa la wadaa, naga daya dhibatada dumarkiina, dhoro dhoro xumantada, dida dida qalbiga.
Dumarkeena dhowra dhowra, wallahi dumarka Soomaaliyeed in la dhowro.
Wadigan daba cararaye, midan ku doonini kasi jeedo, kolka wicitaanka kana qabanin, farinta u qota dadka tushaso, kugu filan bahadil intaas ka xirlaabto misafayde, waan kula dardarmay anige. Ha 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 u oynin, kol horena kugu dangaarte, waa kumarto kugu ciyaarte, ka fiirso saaxiib, mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed. Caadi caadi iska dhig qoftan gooy mid kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah dhammaantiin waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Channelka aad naga daawanaysaan, sida adigaba aad u jeeda hadeertaan, waa Saadaq Simba. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal shidan oo xiise leh, muuqaal aan inaba caadi ahayn, muuqaal kala kacsan. Muuqaalkaas waxaan dhihi karaa dabcan waa hees aan inaba caadi ahayn oo lagu raaligeliyey walaasheenna Cayuni. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Abaya Raalli Noqo, Isweeti Raalli Noqo, Doqonka Ha U Joojin, Dulmiga Waan U Jeednaa. Yah, heesta dabcan heestaan inaba caadi ahayn waaye. Asxaabey, inaan kasii hor dhaco heesta dabcan ma rabo. Waxaa rabaa inaad ila bilaabataan heestan, aad ila aragtaan. Ani ahaanteeda si fiican uma sii dhegeysan heesta, haddaa rabaa inaan reaction ka wada bixino. Marka guys, asxaabta qaaliga ah, ila daawada heeno. Am sorry, am sorry, macnaha heesta in la dhahaa jeclaha dabcan. Ku soco. Dabcan fanaanka sida idinka ujeedaan waa AK Qanciye. Meesha heesta lagu duubana waxaa waaye dabcan studio dhexdiisa lagu duubo heestan. Ku soce AK Qanciye, waxaa soo wada iyo webiga yaaweyn. Laakiin anaga ahaanteeda waxaa waaye heesta waa taageersana, maxaa yeelay gabadhaas waxaa waaye aniga garabkeeda aan ahaa ilaa iyo markii yacni xanuunka uu soo gaaray. Gabar walba oo Soomaaliyeedna waa taageersanahay. Marka in hees lagu soo raalgeliyo dabcan waxaa waaye waa ku taageersanahay fanaanka. Ku soco fanaan.
Iswiiti raali noqo, abaayoy Cayuni raali noqo, qurxe.
Alfanaani Cayuuni raali noqo, abbaaya raali noqo, maa nagu soo gabagabi rabtaa mise hees kale oo erey kale oo aan caadi ahayn soo socdaan? Ku soco, ku soco, ku soco. Saaxiibkii AK Qanciye alfanaale, anoo kula kaftamayo wax yar, saaxiibkii afkaaga shimbiraha qawlaha loo yaqaano mataqaanaa, afkaaga ogyaa saaxiibkii. Intaasna kaftana igata. Alfanaale, ku soco, heesta waa wadanaa.
Raali noqo, iswiiti raali noqo, walagu kafee naga raali noqo, abaayo raali noqo.
Nin jinni ku dhaca camal fanaanka isqalaji weeye. Abaayo raalli noqo. Heesta utar dabcan waa kala kacsanta heesta, inaba caadi ma ahan, laakiin heesta muuqaal kala kacsan inoo sameeya ahayd no. Yah, ani ahaantiisa ila tahay, ma fahanti, inuu gabar intuu soo wato gabadha qarad inta laga gala, macnaha uu daba raaco, uu daba socdo, maanta dhan dhahay abaayo raalli noqo Cayuuni, gabar macnaha Cayuuni laga matala inuu soo wato ahayd. Ani ahaantiisa ila tahay, ra'yigayga waa dabcan, laakiin hadda xataa heesta waa kacsanta. Ku socdo.
Cayuuni raali noqo, noqonka ha u joojin, dulmiga waan u jeednaa, ha u jabin, ha u bixin, ha u murgin, ha u dhicin, ha u kufin, intaas qosasho faraxdo, khayrka ku dhaaf qosol iyo kalsooni.
Khayrkaa ku dhaaf qosol iyo kalsooni. Wow, intaas waa ku taageersanaya fanaanka, maxaa yeelay wax walba dunidan kusoo gaara waa la qoslaa, waa la dhoola cadeeya. Maxaa yeelay dunidan dad waxaa jiro yani caadiysana inay dhaawac kuu geystaan. Haddaa u joojiso, noloshaa ka dhacaysa. Inaa u joojisa maahan, hore u soco, go forward. Marnaba noloshaada ha ka istaagin. Micnaha wax walba kusoo gaara ka hadlaya dabcan. Ku soco.
Mas mas, oh, dulmi looga war u jeednaa, no, no, danistaha weeye midka daahan dunidan marba cayn cayna.
Fanaanka kulaala qabtaa walaala. Fanaanka maxaa dhacay? Jaakadoo sii weeyay. Dabcan fanaanka meeshuu joogan waxaa waaye Uganda, Kampala, caasimadda ku sugaya, caasimadda qabowga ka jira. Maxaa asxaaba kulaalka kaaga imaaday mise ereyada waaweyn ay kaasoo buuxoy? Waa saaxiibkii AK Qanciye, waa dhiid yani kulaalka kaa keenay. Ku soco.
Mid laba lagama waayo, maqaldame waa Alle.
Beenta ama maqaldame waa Allah. Ku soco.
Niyadada ha xumaynin baayo, annagaad noo tahay.
Sax waay abaayo, niyadaada xumeynin.
Sharaf, annagaad noo tahay gabadh, annagaad noo tahay qurux, gabdhahaad u tahay hormuud. Intaad qosasho faraxdo, qosasho qeyrkaa ku daa qosol iyo kalsooni. Abaayoy, cayuni raali noqo, quruxey raali noqo, iswiiti raali noqo.
Sweetie raali noqo, cayuni raali noqo abaayo. Dabcan heesta inaba caadi ma ahan. Heesta horta waxaa waaye waa wataa heesta AK Qanceen. Heestan wuu ka baxsada dabcan. Sidaa filaya fanaankan keliya ma ahan gabadh yani hees usoo qaaday raaligelin ah. Dabcan fanaanin kale ujeeda, laakiin an heestaa waa iga gadan tahay. Maanta anoo mar meel socdo yaraa saaxiibanaha wuxuu ka shiday gaariga. Kaas waxaa dhahay, "Heestan soo celiniyo, yaa qaaday?" Kaas wuxuu igu dhahay, "Gabadhi hee yaa oo maalin dhaweed yani qaladka laga galay heestan loo soo qaaday, yaa qaadaa?" Dhahay. Wuxuu dhahay AK Qanciye. Marka waa go-aansaday macnaha heesta inaa reaction ka bixiyo. Ku soco, heesta waa wataa macnaha.
Abaayoy, cayuni raali noqo, quruxey raali noqo, iswiiti raali noqo, walagu gafee naga raali noqo. Alla dhafa dhibatada dhibca bati naga dayan foolxuma naga.
Hala dhaafo dhibaatada, dhibcabadsi naga daaya. Wow, rapka waxaa waaye wuxuu u tirooyaa Tupac Shakur camal, shawdiya mama aha aha. Laakiin ku soco, ku soco.
Daya maalin walba meediya mid baa la wada.
Maalin walba media hee.
Mid baa la wadaa, maxay tahay, maxay tahay mid?
Maalin walba media mid baa la wadaa, maxay tahay? Social media shaqadooda waa saaxiibkii ee qanciye maalin walba inay mid wadaan. Xabado tinta soo fiidatay, mid waa dhegta soo fiidatay iyo arrimahaas sheekadooda waay. Ee qanciye Soomaali waxaas madaynaysa saaxiibkii. Ku soco laakiin.
Baa la wadaa, naga daya dhibatada dumarkiina dhoro dhoro xumantada dida dida qalbiga.
Dumarkeena dhowra dhowra. Wallaahi dumarka Soomaaliyeed in la dhowro yani waa wax anaga noo wanaagsan, maxaa yeele waa sharafteena. Qof walibana sharaftiisa inuu ilaalsado macnaha asagay qoseysaa. Marka gabdhaheena hala ilaaliyo asxaabi. Oo maqlo si AK Qanciye wuxuu leeyahay gabdhaha hala ilaaliyo. Qof walbaa la hadlaya de aniga.
Haka jebin niyadana haka dilin, fikir dheer ha u diidin, maskaxdana haka gelin, qulubtana haka
Fikir dheer ha u dirin, maskaxdana ka gelin hee.
Dhibin dhibin qulubtana haka dhibin dhibin, qulubtana haka dhibin dhibin, qulubtana haka dhibin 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 dhibin.
Wuxuu diraya qulubtana haka dhibin dhibin dhibin, gacantaa lagu raacsiiyey abooda. Heesta dabcan inaba caadi maahan. Heesta saa ujeeda meel studio lagu duubay, laakiin wallahi ani ahaanteeda waxay ila qurux badneed yani in heesta gabar loo soo wado, meel shidan la geeyo, asagoo gabadha daba socda, haddana uu ku dhaho "Abaayo raalli noqo, cayuuni raalli noqo," uu gabadha ka dhigo macnaha. Laakiin saan xataa waa wataa macnaha heesta saan waa ku raacsan, laakiin ra'yi ahaanteeda saa jeclaa kaas.
Qulubtana haka dhibin, video haka duubin, Facebook hayga dhigin, raginow ismujiya jiya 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 jiya, ceebaha naga dhaqa, dumarkana yalla ceebin, sharaftani dhori.
Yaa raggiinoo ismuujiya, ceebaha naga dhaqa. Saaxiibo jaa waa ceeboona, ma fahamta? Hadda ceeb ma naga dhaqanto, laakiin mar kale inaysa dhicin aan ku dadaalaynaa oo gabdhaha aa ilaalino. Ku soco ay qanciye.
Diginana dhafiyaan kobtana tolayaan karfantooda yala tolin tolin. Abaayoy, cayuni raali noqo, quruxey raali noqo, iswiiti raali noqo. Abaayoy, cayuni raali noqo, quruxey raali noqo, iswiiti raali noqo, walagu gafee naga raali noqo.
Wuxuu soo wada iyo webiga weyn waraaqadu soo qaato wallahi oo raabka ugu qornay. Dabcan fanaanka raabka asaa qorta saa jeclahay. Waraaqadii soo qaato wallahi. All my queens, hee, ku soco.
Iga hoda waxaa tihiin faamos, sharaftiina dhowra, ma tihiin qob moos, iga daya jilaca, sijigunu waa gob.
Ma tihiin qob moos, hee, sinjigiinu hee.
Waxaa tihiin Soomaali, caqligiina kaashada, cadowgiina wuu batay.
Cadowgiina wuu batay.
Maskiina la socdaa, godeen ha ku dhicin, dadka dhan waxay dhaheen gabdhihiina way halaabeen, maya, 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 filinkaa iga xira gabdhaheen.
Dadka dhan waxay dhaheen gabdhihiina way hallaabeen, maya, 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 filinka iga xira. Anaa idin dhahayo, bal filinkaas naga xira, bal Ak Qanciye intoodan dhihin. Maxaa yeelay gabdho sharaftiin idinka ilaalin kartaan, marka isku daya inaad sharaftiin ilaalisaan. Ku soco Ak Qanciye.
Waa gob, suuradooda lama helo, garadkooda lama gaaro, garadkooda lama gaaro, garadkooda lama gaaro, garadkooda lama gaaro.
Nacala gaadal gagagagagagaga wisiga lala socdaa, wisiga, wisiga. Wallaahi dabcan waxaan dhihi karaa fanaankan waxaa waaye fanaan wuxuu kusoo baxaya macnaha hadda yani heesihiis inta arkay heesa wada kala kacsan waaye oo shidan. Best rapian in Somalian uu kusoo bixi doonaa, rapianka keliya ee Soomaalida uu kusoo bixi doonaa. Hadda way jiraan raab yani raabyahan oo Soomaaliya ay qabto oo kala kacsan, laakiin ninkaasi xataa ma liito, wallah waa shidan yahay. Ku soco.
Isku kalsoonaada, horumarkiina u istaaga, yaa la dhihin walaashaa waataa, yaa la dhihin sawirkeeda qaawna, yaa la dhihin medhiyey taala. Cadowgiina cagta hoos, cimrigiina ha dheeraado, milkihiina maafiyo, milkihiina maafiyo.
Heesta intaasay noogu dhamaatay. Dabcan heesta heestaan inaba caadi ahayn waay, heesta rap waaye, heesta way kala kacsan tahay, ma fahanteen? Marka heesta anu markaa maqlaaye "Abaayo raalli noqo, cayuuni raalli noqo", waxaa is dhahay heesta hees waxaa waaye macnaha oo muuqaal loo soo sameeyey oo gabadh oo fanaanka daba socdo, laakiin dabcan fanaanku ka gaari waaya saa umaleynaa, macnaha waqtigaa ku yaraa, saas awgeed oo studioga ku sameynaya lo haddana muuqaalka ugu sameeyey. Laakiin heesta inaba caadi ma ahan guys. Heesta reactionka ka bixinayana intaasay noogu soo gabagabooday. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, na soo dhaweysaan, maxaa yeelay hamigeeno inta hadda aanu joogno wuu ka sarreeyaa, meel ka sarreyso ayaa jecelnaha inaan gaarno hadduu Ilaahay noo qoro insha Allah. Waxaa rabaa hadda intaan ka bixin inaan hal hees kusoo gabagabay guys. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, hee, marka ugu horeysa heesta ay dhegeysta. Dabcan heestan wallaahi hees dhalinyarada quseysa waa dhihi karaa ani ahaanteyda. Ato reactionkii uu noo soo gabagaboobay, laakiin heestaa lila dhegeysta bal. MHD Mudani muxuu dhahay?
Wadigan daba cararaye, midan ku doonini kasi jeedo, kolka wicitaanka kana qabanin, farinta u qota dadka tushaso, kugu filan bahdilintaas ka xirlaabto misafayde, waan kula dardaarmay anige, ha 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 u oynin kol horena kugu dangaarte, waa kumarto kugu ciyaarte, ka fiirso saaxiib, mar kale midan oo kale saaxiib intay kugu dhici laheed. Caadi caadi iska dhig qoftan gooy, mid kale ku hesa qoftan gooy kuma.
Caadi caadi iska dhig saaxiib, qoftan gooy, mid kale ku haysataa saaxiib, qofta gooy. Heesta hees ay naba caadi, heesta hees dhalinyarada quseyso waa macnaha. Heesta hadda aan reaction ka bixinayo tan wax ma iska gelin, laakiin tan iyada dhalinyarada quseysaa guys. Ani idinkii marna ismacsalaameen, macnaha maxaa sugeynaa asxaabey? Hal midaa raba inaan idinkula taliyo ugu dambeys: si walbo oo qalad lagaa gal ama wax lagugu sameeyo, ha isku day noloshaada in hoos u dhigto. Mar walbo dhoola caddee. Haa, waxaa jeceshahay waa rabtaa inaa hesho, laakiin hadday ku suurtageli weyso, qasab ma yacni ma kulid adi calafka iyo wax walbo inaa heshid. Aada idin jeclaa asxaabteeda qaaliga ah. One love.